Mustafa Baartin, xisbiga mucaaradka ee Wadani wuxuu kugu eedeeyey in cilaaj la geeyo, aan xabsi lagu xidhin. Arrintaas adiga sidee bay kula muuqataa?
Wallaahi nimankan horyaal waa dhib badan yihiin. Ninkan waa Mustafa Martin oo maanta xabsiga ka soo baxay. Waxyaaba fara badan mataqaana ayuu ka hadli doonaa, filmaan horor ah oo laga daaray xabsiga gudihiisana iyada mataqana wuu sheegi doonaa iyo xogo badanna wuu kashifi doonaa. Marka hore muuqaalkiisa bal aan isla daawan.
Don't talk about that.
Arrinta iyada ahayd isqabqabsi noqotay in Mustafa aan la xirin ah oo loo qaaday cilaaj oo mataqaanaa lasoo quraan saarayay, maadaama dee ninka u yiri ma tukado, ma soomo, sinada mataqaana waa xalaal, in dhaqan celin dib loogu sameeyey. Taasaa mataqaana la weydiiyey, laakiin waa ka gaabsadeen. Bal hadda ha guda gala marka mawduuciisa.
Yaa duubay horta?
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta xorriyaddaydii helay. Qofka muwaadinka waxyaabo badan buu kala kulmaa waddankiisa. Tan anigu ma arko inay tahay arrin xadgudub weyn leh. Waxaan u arkaa arrin ka mid ah waxyaabaha ka dhaca waddanka. Muwaadin kastaana mararka qaarkood oo la kulma arrimaha noocana.
Arrintan wuxuu ku leeyahay uma arka xadgudub maadaama aan ahay muwaadin, isla markaana qof kasta oo Somalilander oo dalka dibadiisa ku maqan markuu soo noqdo waa in la xiraa, waayo waxay ka mid tahay xorriyadda. Filimaan baa halkaas yaalo oo lagu daawasiiyaa oo qofka lagu barayo wadaniyadda iyo waxa ay tahay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, ummaddana u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaadba, in ninka la yidhahdo Mustafa Martin Maxamed uu yahay nin Somalilander ah, inuu yahay nin dalkiisa jecel, dadkiisa jecel, halkana uu yimi inuu ka qayb qaato dib u dhiska, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo midaynta ummadda reer Somaliland.
Taasi waa intaad Somaliland aad joogto, laakiin markii aad noqoto baan aragna fikirkaada isuu isku bedela haddana.
Waxaan horkac u ahay boqolaal kun oo qof oo jecel waddanka inay dib ugu soo laabtaan. Waxaan gaadhsiin doonaa fikirkiina wanaagsan. Waxaan idinku mateli karaa meel kasta oo aan toogo inaan buuxiyo kaalin ka dhinayd Somaliland, ha noqoto xagga miidiyaha, xagga noqoto xagga dhaqanka, ha noqoto xagga dhaqaalaha. Waxaan jecelahay arrintaa inaad si bayaama u fahantaan. Mar labaad iyo mar saddexaad, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad meesha ku aragtaan inuu yahay ninkani nin wadaniya oo dalkiisa jecel. Waxaan halkan ka sheegayaa maanta inaan si dareen buuxda u qaatay qadiyadda Somaliland, anigoo ka dheragsanaa.
Maanta u qaatay.
Inaan dareen buuxda ka qaatay siday tahay inaan dareen buuxda ka qaatay.
Xabsiga ka waran.
Waxaan dareemayaa wixii halkan keenay Somaliland jiritaankeeda. Waxaan dareemay xanuunkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan dareemay waxay iska difaacayaan iyo waxay doonayaan gaadhan. Intiiba waa idla qaatay. Waxaan u sheegaya ummadda in habdhaqankii layla dhaqmay uu yahay habdhaqan kaalintiisu aad iyo aad u heer sarreysa, hadday noqoto xagga madaxda, hadday noqoto xagga booliiska. Waxaan arkay dad training leh oo xuquuqda qofka muwaadinka dhowraya, inkastoo
Aada u weyn. Intaas aan kaga soo laabana marka hadalkii Mustafa Martin ee ahaa markii uu ka soo baxay xabsiga mataqaanaya uu sheegay. Mustafa Martin waxaan ogeyn in uu Soomaaliya madaxweyne mar uga istaagay, inkastoo uusan tartamin. Waxaan ogeyn in Garowe intaas shir uu ku qabtay, laakiin inkastoo marka dambe uu yiri waa ka tanaasulay, haddana shirqool loo dhigay mataqaana jirta hadda imaanshihiisii. Taasna mataqaana Somaliland way ka faa'iiday. Shirqoolkaasi marka wuxuu ahaa marka kow ee boorka uu soo istaagaba in la xiraba oo laamaha amnigu lagu wargeliyey. Haddana waxaa la yidhi maya, taas suurtagal ma ahan oo xogaa baashi way hallaabaysaaye, markuu habeen uu baryo maalinka dambe weerar ha lagu qaado, ha la xiro. Tii markay dhacdayna oo xabsiga la geeyey, waxaa loo daaray cajallo halkan yaalo oo mataqana loogu talagalay dadka in lagu dhaqan celiyo oo mataqaanaa ku saabsan jabhadda SN mataqaana ay diyaariyeen yaa mataqaanaa taalla meesha ayada kuwa la daawasiiyey. Ninkii isagoo qeyreysan buu mataqaanaa soo baxay. Isagana uguma horeeyo, qof kasta oo meeshaas mataqaanaa la xiraba inta badanba wuu la soo baxaa. Cukuse oo wasiirka warfaafinta soo maray waadhow markii la xiray oo xisbiga Wadani ee mudaharaadka ay qaadayeen, wuxuu yidhi xabsiga wanaag baa horta yaalo, dhibaato kumaanan arag, aad baa mataqaanaa noogu dhaqan celiyey, waxba ma naloo sheegay, liin dhanaanta la sheegay annaga maan arkin, liin macaan baa mataqaanaa helnay. Marka kolley dadku way kala hadlaan, dadna mataqana xabsi waa ka calacala, qofna mataqaanaa si fiican baa loogu soo dhaweeya. Marka Mustafe dadkii si fiican loogu soo dhaweeyey xabsiga yuu ka mid ahaa.
Mowqifkiisii hore mataqaana uu watayna oo horeyna uu u bedelay, haddana maanta waa ka tanaasulay, inkastoo tanaasulkan uu ku egyahay keliya inta hadda uu Somaliland uu joogo, waayo waa nin isbedbedel badan oo hadda markuu saa u noqdo waxaa dhici karta inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay madaxweynaha Somaliland, inuu isku magacaaba dhici kartaba oo sidiisa hore haddana uu qaato. Marka Mustafe xarigiisa aad baa loogu daran celiyey, gaar ahaan dadka Mareykanka ee mataqaana saaxiibada ay ahaayeen ee isku dhawaayeen iyo dadka Soomaaliya mataqaana ay yaqaano. Taasna waxay keentay Mustafe maadaama haddii uu asagoo maqan oo Mareykanka ku maqan uu yidhi fikirkii Soomaali weyne watay waan ka tegey, haddii dalkii uu kusoo noqday waxaa la rabay marka maadaama ninkan nin aqoon-yahane waxbartay oo Somalilander uu yahay in dalkiisa si fiican lagu soo dhaweeyo, aan la carqaladeynin. Laakiin maanta arrinta hadda uu sheegayo, afka uu ka sheegayo iyo waxa uurkiisa ku jira way kala duwan tahay. Waayo ninkan waa la bahdilay, waa la xiray, waa la ciqaabay, dhibaata la mariyey. Kadib waxaa lagu khasbay in uu dadka u muujiyo, bulshada u sheego wanaag iyo wax mataqaan aan la dhamayn karin inuu kusoo arkay meeshaas. Sababta loo xiray maxay tahay marka? Sababta loo xiray maxay tahay? Sababta loo xiray keliya un waxaa weeye awood sheegasho in la tusiyo in Muuse Biixi meesha inuu asaga mataqaana uu xukumo, intaa basa wey. Maadaama dee isaga horay uu ugu haystay oo uu lahaa madaxweynaha dibadjoogga ah ee Somaliland baan ahay, in la tusiyo in Somaliland ay isku tashatay, in Somaliland ay ka adag tahay isaga iyo dadka lamide. Taasaa mataqaana awooddaas yaa la tusayey. Waxaana xiray wiilkii Muuse Biixi yaa ku barbartay oo mataqaana ay gudaha dhigay. Markii dambena ku khasbay in mataqaana ereyahan maanta uu ku dhawaaqayo inuu sheego. Ereyahan maanta kumuusa hadlin, wuxuu sheegay inuu Somalilander yahay, meel kastana uu u taagan yahay qadiyadda Somaliland. Taas waa ku saxan yahay oo boqolaal baa u taagan kuwaasoo mataqaana la mid yahay oo wax lagu dhaleecaynaya ma ahan. Laakiin qofku waxaa fiican in shaygan ay niyadiisa kasoo fusho. Laakiin qofka maxbuuska ah haddii la xiro, wixii ka soo baxo lama dhihi karo waa shay wanaagsan, waayo ma ogin waxa uu xabsiga kusoo maray. Xabsiga waxaa ognahay dadka in lagu ciqaabo, dhibaato la mariyo, koronto lagu dhajiyo, dhibaatada soo maray. Markaa la dhaho qiro waxaas, intuu gudaha dalka uu joogana ku khasbaya marka shayga isagaha inuu qirto. Laakiin asagoo banaankaa joogo haddii maanta ereyadan uu noo sheegi lahaa macmacaan, waan aqbali lahayn, waana qaadan lahayn. Laakiin maanta waxaan dareemi karnaa inay tahay wax lagu khasbay, isla markaana aysan wax si niyadsan oo usoo baxay isaga inaysan ahayn. Somaliland waayadii dambe, inkastoo Laascaanood iyo dhulkan mataqaan laysku haysto, laakiin waayadii dambeba xarigga loo geysanaya dadka caanka ah iyo fanaaniinta iyo culimmada iyo wixii aad buu usoo badanaya. Tusaale hadda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo kale ilaa 2 sano iyo wax buu qaatay, wax dembi ah oo uu galayna ma jirin. Waa kii maxkamadda xataa mataqaan wax dembi ah ay ku waayeen. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waad ku khasbantay inaad dhammaysato wax lagugu xukumay. Siduu ugu jiray waa kii soo dhammaystay, markii dambena hadda soo baxay oo bannaankiisaas joogo. Intuu joogayo Ilaah baa garanaya, waayo mar walbaba markii intaa la soo daayay in yar uu joogo mataqaan waa lagu celiyaa. Wax iska caadi taa iyada noqotay. Fanaaniin badan, Qamar Suugaani mataqaan hadda dibajoog ah oo isaga laftiisa in la xiray la rabay, oo markuu kasoo baxay ee Muqdisho la rabay markuu saa u imaada Hargeysa in gudaha la dhigo, waa kii Jabuuti mataqaan u gudbay oo ka cararay, oo isaga ka hadlayay. Marka dadka muxuu ahaa Muuse Biixi aysa familka hoose aysan ahayn, dhammaan xariga mataqaana way la kulmaan, wax iska caadi ah bay mataqaana arrintaa iyada ah yay noqotay. Waana waxyaabaha inta badan lagu dhaleecaynayo, iyadoo bulshadu mataqaanaa ay nidaamkii dimuqraadiga ay qaateen, iyadoo bulshadii ay qaateen Somalilanderkii, wixii dhan ay raalli ku yihiin. Haddana waxaa arkaysaa isirbeegsi oo ah dadka qaar in mataqaanaa qabiil ahaan loo waxeynayo, sida qabiilaha Dhulbaante, Samaroonka, kuwan kale mataqaanaa iyaga Garxajiska in laiska fogeynayo. Marka waxay noqon marka qof kastoo markaas xukunka hayo inta beeshiisa ah oo ku-heebta ah in mataqaanaa xukunka haya marka iyada ah in dadkooda ay xor ay noqdaan, dimuqraadiyadda ay ku noolaadaan, xorriyatul qowlka iyaga u bannaan yahay. Laakiin dadka kale maya, looma ogolo. Fanaankooda ma bixi karo, sheekhooda sidoo kale ma bixi karo, qofka caankaha ma bixi karo. Taa marka dimuqraadiyad iyo Somaliland la wada leeyahay ma ay noqonayso.
Waxaa fiican shaygan in mataqaan loo wada siman yahay, sidii mataqaan odaygii Siilaanyo kusoo waday oo kale in la sameeyo, oo waxyaabaha xadgudubka zaa'idka ah keliya mataqaan la iska waxeeyo, laakiin inta kale ee yaryarka dhalinyarada mataqaana iyo baashaalkooda in farta laga qaada mataqaana ayaa fiican. Calaa kulli xaal, Mustafa Martin maanta xor weeye. Horyaal TV mataqaana ayaa heshay. Horyaalna maalmihii u dambeeyey mataqaana waxay noqdeen dee TV Soomaalida kuwa ugu saameynta badan markii loo fiiriyo ciwaanadii wax ay qorayaan. Habeenii waxaan arkay horyaal isguursaday, horyaal horyaal guursaday yaan arkay ciwaan ku qoreen. Maanta Mustafa Martin way ku camirteenba, waxay ku leeyihiin waxaa maqalnay xisbiga mucaaradka wuxuu yidhi in Mustafa Martin loo kaxiyey cilaaj ee aan la xirin. Marka waxay ka soo qaadeen ninkii nin waalan oo muxuu ahaa la qur'aan saarayo iyo mataqaana u waxeeyeen. Kadibna waa kii la isqabsaday oo ay dhaheen warkadaa su-aashaas ma fiicnay, laakiin dee ka daadi wixigayba iyagoo ay soo geliyeeno wax dan ah oo ay ka leeyihiin ma laha. Waxay doonayaan intaa laftiisa fiyuuska ay ku helayaan. Calaa kulli xaal, Mustafa maanta banaanka ayuu joogaa, waana hadlay oo hadalkaa arkiisa mataqaana ayaa kasoo baxay. Dadkii shirqoolkan ka dambeeyeyna kolley wuu sheegi doonaa, isagana wuu ogyahay, innaguna mataqaana waa ognahay. Muuqaalka shargareeya, asxaabteena la wadaag.